Waa tahay, waxaa noo suurto gashay inaanu khadka taleefanka kala xidhiidhno wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta dowladda Puntland, Maxamuud Xasan Soocade. Mudane wasiir, haddaad i maqasho, bal faahfaahin waxaad iga siisaa, waxaa ku sugan magaalada Muqdisho hogaamiyihii Khaatumo SSC oo soo gaadhay maalintii shalayto magaalada Muqdisho. Safarna wuxuu ugu kicitimayaa waddamada Yurub qaar ka mid a, gaar ahaan dalka Talyaaniga. Arrintaas bal faahfaahin iga sii haddii aad og tahay.
Yaasin, marka hore waa mahadsan tahay, adiga iyo dhalinyarada kula shaqaysa iyo warbaahintaba waa salaamayaa. Intaa kadib waxaan jeclahay halkan inaan hambalyo iyo dhiirigelin uga diro dhammaan shacabka reer SSC meel kasta ay joogaan. Sidoo kale ciidamada amniga iyo ciidamada daraawiishta, ciidamada kala duwan ee difaaca Khaatumo ayaa waxaan halkan uga dirayaa hambalyo iyo dhiirigelin. Waxaana reer Khaatumo u sheegayaa marka hore, intaana su-aashaada ka jawaabin, hawlka Madaale weli waa hogadii difaacu halkiisii inuu joogo, qurba joog iyo qolqorjoog intaba wixii aan usoo dhimanay in laga dhabeeyo. Su-aashaada haddii aan dib ugu noqdo, kulle dee warbaahinta ayaan ka maqlay in hogaamiyaha Khaatumo Cabdulqaadir Aw Cali uu gaadhay magaalada Muqdisho. Runtii faallo badan baa laga bixiyey arrimuhu siday nagu soo gaadhayaan. Kolley uun guddoomiyaha iyo waftigiisu waxay u socdaan qaaradda Yurub. Waxaan leenahay waa hambalyo usoo hoyatay reer SSC, waana loo baahan yahay dee in adduunyada laga dhaadhiciyo qadiyadda SSC iyo waxa dee Soomaaliya ka socday iyo xaqiiqda waddanka ka jirta. Dad barakacay, dad dhintay, dad dhaawacmay inay u baahan yihiin mataqaanaa gargaar in loo fidiyo iyadaha caalamiga iyo dowladaha adduunkaba dee laga dhaadhiciyo factiga runta meesha waxa yaalla. Taasi waa dhinac. Dhinaca kale runtii wararku siday nagu soo gaadhayaan dee kolley waxaan wanaagsanayn baa kolley meesha ka dhacay. Madaxweyne Firdhiye waxaa la ii sheegay uun galabta inuu dib
Mudane, intaadan su-aasha u gelin, aragtida ee Yurub macnaha waxaad kusoo koobaysaa miya keliya in ay hambalyo u tahay dadka shacabka reer Sool, Sanaag iyo Cayn, mise aragti kale ka haysataa?
May, aragtida aan annaga ka haysanaa waxa weeye, ama reer shacabka reer SSC intooda badan ama ay ahaydba, de nin habari dhashay hal ma seeg waayo baa la yidhi. Ee madaxweyne Firdhiye kulankii galabta runtii ma uu ahayn.
Aan usoo laabto, mudane, aan usoo laabano kula galabta. Wuxuu hogaamiye Firdhiye maanta looga yeedhay kulankii madasha afarta maamul goboleed oo dowladda Puntland ka maqan tahay, wuxuuna warbixin ka bixiyey gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo maamulkii uu madaxweynaha u ahaa. Runtiina waxaa warbixintaas ka dhegaysanayay oo madasha shir guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Ka aragtidaada adigu see u aragta arrintaa?
Arrintaas waxaanu aragnaa runtii dhinacna inaan iyada dowladda federaalka horta intii dagaaladu ka socdeen meeshan gobolkan Sool la yidhaahdo ama ay Somaliland iyo isku dilayeen dadka shacabka ah ee deegaanka, dowladda federaalka iyo roolkii looga baahnaa inaanay qaadanin baa muuqanayay, maadaama ay gobolladani u dagaalamayeen midnimada Soomaaliyeed. Taa kasoo gudub, ilaa iyo hadda ma hayno meel dowladda federaalkii ku aqoonsatay oo aqoonsi buuxa ay ku siisay maamul goboleed gobolka Sool la yidhaahdo ama goboladan SSC. Mana hayno meel ay ku diidan tahay. Waxaa noo muuqata laba wajiilayn dowladda federaalka ama cid kale cadaadisa ku saarto ama yay ku saareen inaanay dadkan aanay sinaba runtii ugu hagar bixin.
Laakiin mudane, waxaa la leeyahay waxaa ka dambeeyey oo madasha shirka dhex geeyey qaar ka mid a mas-uuliyiinta ka soo jeeda Sool, Sanaag iyo Cayn, oo ka mid yahay xildhibaanada iyo guddoomiye senatarada qaarkood oo arrintaas u ololeynaya. Iyagu arka aragtidaada?
Iyagu waa aragti siyaasadeed oo kale, nin waliba dan buu leeyahay baa dee laga yaabaa. Laakiin aragtidayda Cabdulqaadir Firdhiye de haddiiba uu yahay nin cidi kaxaysan karto, dee mas-uuliyad u malayn maayo inuu isagu sidaa yahay. Laakiin waxaan qabnaa fikir ahaan Cabdulqaadir Firdhiye kulankii galabta, maadaama hore loogu diiday loona ogolaan waayey inuu ka mid noqdo saxeexayaasha madasha, maanta tan uu tegey maanta inaysan ahayn mid ku habboon runtii, inaysan ahayn. Hana dhiman hana noolanay, hadda ama sharaf inuu kaga maqnaadaa bay ahayd ama uu sharaf ku joogo oo kaga mid noqdo maamul goboleedada waddanka ee talada wax laga weydiinayo.
Maadaama uu safar ku yimid hogaamiyuhu magaalada Muqdisho, mayna ku tooboonayn inuu haddii loo wacay oo madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo mas-uuliyiinta kaleba ay u yeedheen oo qaarkood hogaaminaya wasiirka arrimaha gudahoo kale iyo guddoomiya Tima Caddoo kale, miyayna ku habboonayn inuu golaha tago mise diidmo qayaxan baad?
Haddii ay tahay, Yaasiinow, kulan iyo salaan, dee madaxweynuhu de dalka isaga madaxweyne ka ah, dowladda ayaana waddanka dee madaxweyne uu waddanka dowladu ah. Waa la is arki karaa, waana la kulmi karaa. Dadku waa Soomaali, waana dowladdii federaalka ahayd oo waddanka madaxda ka ahayd. Laakiin haddana madashii maanta loo diiday shirkeeda inay ka qayb galaan oo Firdhiye shalay loo diiday oo la yidhi kuma jirtid madasha oo ma imaanaysid, ama aan loogu yeedhin oo lagu casumin, maanta inuu inta loo yeedho oo sinaytaro iyo xildhibaano loo soo dirto in la kaxeeyo oo goobtii kursigii shalay loo diiday wax lagu kala goosanaya, talada Soomaaliya lagu qiimeynayay, in maanta la fadhiisiiyo iyadoo go'aanadii iyo shirkii la gaadhay, dee taasi khalad baa taasi wax
Mudane Mudane Soo Cadde, mudane Soo Cadde, laakiin warbixinta meesha ku qoran, warbaahintu siday usoo dhigtay, keliya waxaa ku qoran inuusan ka mid ahayn saxeexayaasha, laakiin hawl shaqo u jooga magaalada Muqdisho hogaamiye Cabdiqaadir Axmed Cali Firdhiye, isla markaana uu u warramay oo laga waraystay mandaqadii Khaatumo State of Somalia. Ka aragtidaada marka taasi miyay ka duwan tahay?
Haddii uu goobtiina joogay, magaaladii Muqdisho ayna ahayd meesha shirkuna meesha uu ka dhacay ay Muqdisho ahayd, dee sababta uu banaanka u joogay ama hodheelkiisa ugu ekaaday halkaa uu u joogay, dee wax la fahmi karo runtii ma aha. Shaqu u joogay ma noqon karto. Shaqo dee waa loo wada joogaa. Xamar dee waa magaalo ballaaran, diblomaasiyaddii, safaaradii iyo caalamkii oo dhan baa jooga. Ninkan waa madaxweyne, waa hogaamiye qayb ka mida Soomaaliya, cid uu arki karaa, laakiin wuxuu uga baaqday howlo kale. Taasi wax dee cid laga iibin karo runtii uma muuqato.
Miyaysan ahayn haddiiba uu howlihiisa u baxayo usbuucan gudihiisa oo dalka dibaddiisa, Talyaanigii iyo safaradii Yurub, haddiiba loo wacayo Villa Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda kale u wacay oo u soo diray mas-uuliyiin sarsare oo dowladda xukuumadda ka tirsan, ma waxaad leedahay diidmo qayaxan baa ku ficnaan lahayd adigoo hadalkaaga caddaynaya?
Didmada qayaxan dee horta waxa meesha dee horta yeel iyo waan yeelayaa midna maaha. Maamulku dee madax buu leeyahay, waa Cabdulqaadir Firdhiye. Salaanna madaxweynaha waa loogu tegi karaa, laakiin tan kulanka iyo salaantu waa kala gaar. Midda labaad, dee Cabdulqaadir Firdhiye maamul ballaaran buu madax u yahay, wasiiradiisii baa jooga, xildhibaanadiisii baa jooga, kuwo kaloo matelaya baa jooga. Waa la isqaybin karaya, waana la tegi karaya, laakiin inta la shalay laguu diiday haddana madashii inaad maanta dib u fadhiisatid oo lagaa waraysto, maxaa jira? Nin xogtaadaba og, ninaan waxba kuu ogolayn, aragti ahaana kuba le sida dee hadda suu wararka dee haddana soo gaaraya waxa weeye in ogolaansho looga raadinayo maamul goboleedo kale oo lagaba yaabo inay ka dad iyo dhul yar yihiin. Marka Cabdulqaadir runtii waxaan leeyahay sorry madaxweyne, taasi shaqo fiican baad ummadda u qabatay, lagu haystaa, Allaha kugu gargaara, laakiin tani waa kaa hoos baxday, kumana fiicnay goobta inaad tegto.
Hadda warbixinta mudane Warbixinta mudane hadda lasoo Warbixinta hadda mudane lasoo bandhigay, warbaahinta loo qaybiyey, Villa Soomaaliya ka timid, waa madaxweynuhu hogaamiyuhu waxaa uu maanta fadhiistay baa laleeyahay madasha, saxiixa kama ahayn, laakiin waxaa laga dhageystay warbixin uu kaga warramayo gobolladii Sool, Sanaag iyo Cayn ama statekaas Khaatumo. Sidoo kale wuxuu ku ammaanay baa laleeyahay madaxweynahana inuu ilaaliyey guud ahaan midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maadaama baddii la badbaadiyey. Arrimahaasi ma waxaad leedahay waa qalad?
Hore dee madaxweynuhu dee isagaa xoogaal ah, hambalyadana isagaa leh, madaxweynahana uu u diray. Xasan Baduu badbaadiyey weli maanaan arag. Dowladda Soomaaliya ilaa iyo hadda tallaabadii laga doonayay dee horta Itoobiya kamay qaadin. Itoobiya qaranka Soomaaliyeed bay sheeganaysaa, safaarada ay gobollo ku leedahay oo weli jooga, ciidamadeedii baa jooga, diyaaradoodii baa shaqaysa, qaadkii baa yimaada. Horta Itoobiya de wax laga difaacay dee ma garanayno, dee waraaqa la qaybqaybiyo hay-ado iyo dowlado caalamiya loo dhiibay dee waa qaab kale. Hambalyada madaxweynuhu de hadduu isagu saa u yaqaano difaac waa arrin kale, laakiin sidaan anagu fikran ahaan aanu shakhsiyadda qaabkii diblomaasiyadeed ama siyaasadeed ama metelaadeed ee Khaatumo dowladda federaalkiihi mid u dhegan nugul Ma aha, ama mid waxtar dhaba oo itus oo itaabsi ah oo la taaban karo maaha. Waa sii hana siin acdu walaa tacduu bay taadaa Carabtu. Marka ima muuqato runtii
Waayahay.
sabab uu kaga qaybgeli karaayo shirkaa maanta inay jirtay. Hadduuse dee shir ka qaybgelayo ama uu cid warbixin siinayo, dee waxayd warbixinta dee madaxweynihii, prime minister baa jiray xafiisyadooda inuu ugu tago, laakiin madashii ay joogeen maamul goboleedada kale isaga oo aan tale hore loo weydiinin in laado warbixinna sii, dee warbixinta yuu siinayay? Warbixinta ma Galmudug iyo maamul goboleedada kale, Galmudug iyo nimanka Koonfur Galbeed iyo Jubbaland buu warbixinta siinayay? Warbixinta waxaa xaq u lahaa waa madaxweynaha.
Waa tahay. Waa tahay mudane.
Madaxweynahana in xafiiskiisa ugu tagaabay ahayd, laakiin inta lasoo kaxeeyo in yidhaahdo nooga waran, taa waxaan u malaynayaa inay ahayd bahdil inay ahayd iyo in lagu shimbirawaaqle.
Waa tahay mudane Soo Cadde, madasha waxaa ka maqan dowladdii Puntland oo lagu magacaabo hooyada federaalka. Aragti ahaan see kuu muuqata adiga taas?
Wallahi dee Puntland waxyaaba badan bay tirsanaysaa runtii, xuquuq oo ay u lahayd. Anigu Madaxweyne Xasan dee markii hore uu 5-tii sane ee hore oo Professor Cabdiweli ka ahaa ee Soomaali ee Puntland madaxweynaha ka ahaa, isqabadkani wuu jiray, ana aan xilka meesha aan shaqaynayay. Runtii waxaad moodaa nasiib darrada Xasan haysataa waxa weeye Madaxweyne Xasan dastuurka berigaa waa la isku haystay. Wax kasta oo dowladda Puntland ay xaq u lahayd xilligaa ee cag baa la saaray, maantana sidii bay u muuqataa. Ilama aha marka Puntland inay khaldan tahay, laakiin waxaa fiicnaan lahayd dowladda federaalka, iyadaa dowladdii weyneyda, iyadaa xukunka waddanka legitimate u leh oo aqoonsi u leh. Anaa idhi iyo anaa sidan yeelay inaanay Soomaaliya ka shaqaynaynin, dee dowladda xoo unitaria waa lasoo arkay. Dowladda federaalkii waxay dowlad ku tahay waa maamul goboleedada. Haddii aanay maamul goboleedada aanay kalsooni ku qabin oo aanay kasban karin, dee u malayn maayo xaafad Xamara ama magaalada Muqdisho inay dowlad u noqon karto. Dowladda federaalki waxay dowlad u tahay inta maamul goboleed ee Soomaaliya ka jirta. Inta maamul goboleed ee Soomaaliya ka jirtana dee Puntland waa hooyadii, waana ugu dad badan tahay, waana ugu dhul weyn tahay, lamana inkiri kara taa, waa power weyn.
Waa tahay.
Marka waaxbaa Soomaaliya maqan, maadaama waax iyo ka badan ay maqan tahay, ismelihi waxbaa soconaya. Puntland xaq bay u leedahay inay xuquuqdeeda difaacato.
Waa tahay mudane Soo Cadde, maanta kulankii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhageysanayey hogaamiye Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, waxaa goobjoog ka ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax Jaamac. Goobtana uu ka warramayey. Ma is leedahay aragtidaada taas, maxaa is leedahay in mandaqadaas siyaasad ahaan, maxaa aragtidaada, maxaad usee aragtaa?
Wallahi waxay ila tahay dee un Saalax Jaamac dee waa ra-iisul wasaare ku-xigeenkii waddanka, shanta nin waddanka ugu sarreysay ayuu kamid yahay. Warbixinta laakiin dee uu madaxweynaha iyo Firdhiya siinayay, de marka waxay u muuqanaysa uun ma garan karo wax saameyn uu Saalax halkaa ku yeelan karo uun.
Dadka siyaasiyiinta qaarkood ayaa aragti waxay qabaan, qaarkood caawa la qabaan in la doonayo Puntland iyo Khaatumo dadkaas in la kala qaybiyo. Adiga fikirkaa ma la qabtaa?
Way muuqataa, waxa la qabo maaha, cid waliba way garan kartaa, laakiin waxaad moodaa maamulka Khaatumo inuusan fahmin factiska ama waaqiciga meesha yaalla. Khaatumo Puntland la'aanteed waxba ma noqon karto, Puntlandna Khaatumo la'aanteed waxba ma noqon karto. Shalayna waa loo wada dhintay, maanta xataa war hagarbax xitaa haddii uu jiro oo Khaatumo wax ay Puntland iyo shacabkeedii dad ahaan iyo deegaan ahaan iyo dagaal ahaanba ay isku meel yihiin ay kaga maaranto, haddii la siin lahaa oo la odhan lahaa siyaasaddu waa mutual interest joogtaa bay leedahay, saaxiibtinimo joogtaa ma laha. Hadday ahaan lahayd Khaatumo waxay weli ku iibsatay xitaa ma hayno, laakiin de way caddahay taasi, cid walibana way u caddahay. Waxaana u malaynayaa inta yare uu Khaatumo loo maaweelinayaana waa uun in la tuso reer Puntland Khaatumo in gacanta lagu hayo, iyada oo qawda maqashiid waxna ha u qaban ay tahay oo Khaatumo aan waxba loo qaban.
Maxay tahay taladaadu marka?
Taladaydu waxay tahay reer Puntland iyo reer Khaatumo inay talo isugu yimaadaan. Maamulka Khaatumo laftiisa waxaa ka yara maqan baad moodaa xoogay la tashi la'aan dadkeeda ah. Waxaan odhan lahaa Madaxweyne Cabdulqaadir in safarka Ilaahay horta ku guuleeyo dheere uu gelaya ee Yuruba, soo noqodku soo noqdana in tala la isugu yimaado, hadday noqon lahayd isimada iyo hadday noqon lahayd siyaasiyiinta, islamarkaana Cabdulqaadir inuu ogolaado inuu siyaasiyiinta waayo aragga ah oo beesha ka dhalatay in uu la tashado. Maanta ma taallo xukun la isku haysto, maanta ma taallo nin xil doonaya aan u malaynayaa oo Khaatumo maanta u ordayo oo xilli doorasho iyo xilli kale midna ma jiro oo xilli raadiyo. Marka waxay iila muuqataa in tala dib inta la isugu yimaado runtii wax badan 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 la soxo, Puntland iyo Khaatumo ay wada tashadaan, dowladda federaalka iyo Puntland wixii ka dhexeeyana in xal Soomaaliyeed lagu xaliyo, shacabka Soomaaliyeed loo tulo, dowladnimada la aado, dastuurka la dhammaystiro, laga daayo anaa idhi iyo anaa samaynaya. Soomaaliinta miis isugu timaada ay wada tashato. Taas haddii aan la helin, u malayn maayo in dowladnimo Soomaaliyeed dib loo helayo ama ay hagaagayso.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, dadka Soomaaliyeed ee ku dhegeysanaya iyo gaar ahaan reer Khaatumo iyo reer Puntlandba guud ahaan, maxaa kusoo gebagabayn lahayd?
Waxaan kusoo gebagabayn lahaa Soomaali in dagaal laga soo daahay, lagu soo dhintay, lagu soo jabay. Maanta meeshay Soomaaliya joogtana ay noqotay meesha meelaha adduunka ugu hooseeya, ayna sababtay ismaqal la'aanta iyo dagaalku. Waxaan jeclaan lahaa meel walba in nabad laga helo, qof walbana gurigiisa iyo deegaankiisa loo tixgeliyo, la wada hadlo, la wada fadhiisto. Haddii dowlad federaal tahay iyo hadday dowlad goboleed tahay iyo hadday Soomaalinimo mid diidan tahayba, xal Soomaaliyeed in la helo, qarannimadii Soomaaliyeed ee baabadayna dib loo soo celiyo. Hal magac baynu leenahay. Maanta anuu qurbaan joogaa, inaan reer Khaatumo ahay iyo inaan reer Puntland ahay, inaan reer Qurac ahay, waddada markaan marayo cidina garan mayso, laakiin waxaa la odhanaya waa kii odaygii Soomaaliga ahaa. Marka magacaasaynu wada wadaagnaa, aan wada ilaashano ummadeenna dhibaataysan iyo dadkeenna jilicsan iyo dhibaatada inagu dhacday iyo maanta cid waliba inoo hugurootay, xataa Oromo ku leedahay oo dad ugu lidataa deegaanka Soomaalida, biyaha Soomaalida usoo hunguroonaysa. Waa mid inaga laynaga arkay, xaggeenayna ka timi. Soomaaliya waxay u baahan tahay hogaamiyeyaal adag, rag qalbi fiican leh oo wadaninimo leh bay u baahan tahay, oo dadkan iyo dalkan dhibaatada ka saara. Runtii uma baahna nin shisheeye hoos jooga, uma baahna nin gabanaya, uma baahna nin dhaqaale iyo hanti urursanaya, uma baahna iyo dangaara leh. Waxaynu u baahan nahay waa inaynu abuurno qaran Soomaaliyeed oo wada jira oo Soomaalinimo iyo daacadnimo iyo lilaahinimo lagu abuuro. Aad baad u mahadsantay.
Waa tahay. Kaasina wuxuu ahaa wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta dowladda Puntland, Maxamuud Xasan Soocade. Aad baan kugu mahad celinaya, mudane.